Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono guddiga 45-ta ah ee la filayo isbuucyadan gudaheeda inay ku dhawaaqaan isimada dhaqanka ee gobolada SSC. Guddigan dhowaanahanba warkiisa iyo in lagu dhawaaqayo si weyn ayuu usoo baxay, balse laakiin guddiga waxa ay dhowaan sheegeen isimada dhaqanka inay shaacin doonaan guddigaasi 45-ta xubnood ka kooban, kaasi oo iyagu la wareegi doona talada gobolada SSC Khaatumo. Haddaba waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa guddigan maxaa horyaala, maxayse uga dhigan tahay dadka deegaanka, Muuse Biixi iyo kooxdiisa duulaanka kusoo qaaday magaalada Laascaanood maxay uga dhigan tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya sidey u soo dhoweyn doontaa ama ay uga falcelin doontaa dhawaaqitaanka guddigaasi talada gobolada SSC looga dambeyn doono. Si aad la wada socotaan, inta uu dagaalku ka bilowday magaalada Laascaanood, marjaca iyo talada rasmiga ah ee goboladaasi cidda ay ka go'aysay waa isimada dhaqanka, balse laakiin cid kale oo uga soo horreysay marka laga reebo guddiga 33-ka ee hadda iyagu xilka ku wareejin doona xubnaha 45-ta xubnooda ee lasoo dhammeeyey xulistooda iyo sidoo kale magacaabistooda, ku dhawaaqitaanka oo keliyana ay harsan tahay, iyaguna kaalintooda ayay kasoo qaateen. Laakiin marjaca rasmiga ah ee markasta taladu ay dib ugu laabanaysay waxay ahaayeen oo isimada dhaqanka. Haddana waxaa la aaminsan yahay in ay noqon doonaan goosdambeedka iyo meesha talada ugu dambeysa ee goboladaasi ay ka goyi doonto, laakiin howlaha kale iyo maamulka iyo cidda tooska ee lagala soo xidhiiri doono waxay noqon doonaan guddigan 45-ta xubnooda ee la filaya in looga dhawaaqi doono maalmaha soo socda. Haddaynu bal ku horeyno guddigan 33-ka ee hore hawsha usoo hayay, waxaa iyagu wakhtigu uu ka dhammaaday, waxaana ay ku wareejin doonaan hawshii adkayd iyo welibana doorkii muhiimka ay kasoo qaateen xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolada SSC, iyo duulaankii Muuse Biixi iyo xasuuqii dhibaatada badan ee geystay ee uu magaaladaasi ka geystay. Guddigan 45-ta xubnooda waxaa la sheegay in lagu soo xulay habka beelaha goboladaasi degan, waxaana la sheegay dhaliilaha ay dadka deegaanku ay dhaliilhayeen oo ay ku dhaliilhayeen in horey arrintaasi loo dhaqaajiyo, horeyna loogu dhawaaqo, in ay waxa waqtigan soo gaadhsiiyey oo dhisideeda dhowr bilood ay u qaateen ay tahay in ay soo baxaan dad nadiif ah oo maaragtay waxa weeyaan hawsha loo idmanaya iyo hawsha goboladaasi taalla ee adag ee kasoo bixi kara. Waxaa wararka aanu ka helahayno magacaabista guddigaasi ay sheeghayaan in dadkan lagu soo xushay in ay yihiin dad siyaasadaha isdiidan ee goboladan ay dhextaalka u ahaayeen sanadihii u dambeysay in ay ka madax bannaan yihiin, inay yihiin dad u danqanhaya hawsha loo dhiibay, dadka ay deegaanadaasi ay matalhayaanna u danqanhaya, dad aqoon iyo karti iyo firfircooni leh, iyo dad sidoo kale ayna ku jirin dhaqaale raasi oo mashruucan iyo maaragtay dhibaatada halkan ka taagan ee Muuse Biixi uu ku hayo cid dhaqaale ka samaynaysa inaysan ahayn oo lagu kalsoonaan karo. Waana midda ay la rajaynhayo haddii ay sida ay la sheeghayo in guddigaasi lagu soo xulay lagu soo xulo in ay maaragtay waxa weeyaan si weyn usoo dhoweyn doonaan dadka deegaanka iyagu dhibanaha waa dhibaatada Laascaanood ka socota ee maamulka Muuse Biixi. Waxaa kaloo xusid mudan in guddigani ay guddiyo ay maaragtay u kala qaybsami doonaan howlaha goboladaasina ay u kala maaragtay waxa weeyaan guddiyadaasi ay u kala maamuli doonaan oo guddiba qaybtiisa uu maamuli doono. Guddiga ugu muhiimsan, hawshiisuna ugu adag tahay, dadka kusoo baxana la fiirin doono, hawsha ugu adag ee ugu muhiimsanna qaban doona waa guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca. Waxaynu ognahay dhibaatada iyo dagaalka ka socda Laascaanood iyo welibana hanjabaadda dhinaca maamulka Muuse Biixi. Haddaba guddigaasi guddoonkooda iyo sidoo kale waa maaragtay dhismahooda ayadana waa guddiga sida weyn isha loogu hayo. Waxaana la rajeynhayaa guddiga ugu muhiimsan maadaama uu yahay oo difaaca iyo arrimaha gudaha ay tahay waxa ugu muhiimsan, sidoo kalena kala dambeynta iyo hagista iyo in gacan bir a lagu qabto deegaanadaasi iyo amnigeeda iyo nabadgelyadeeda dib loogu soo celiyo, welibana sida ay odayaasha dhaqanka ee goboladaas ay ku dhawaaqeen laga xoreeyo ciidamada Somaliland guud ahaanba gobolada SSC Khaatumo. Waa guddiga marka ugu muhiimsan. Waxaan rajeynaya in guddigaasi uu ka dhex abuurmi doono isla guddigan 45-ta xubnooda. Sidoo kale guddiyo kale ayaa jiri doona oo ayaguna maaragtay qaabka loo dhisay marka la fiiriyo waa qaabkii sida golaha wasiirada oo kale, oo maaragtay guddi kasta iyo xubin kasta ay hawsheedu ay maaragtay waxa weeye saas loogula xisaabtami doono. Taasi waa mid. Dhinaca kale.
Waxaa jirta iyadana in guddigu uu guddoomiye yeelan doono. Guddoomiyahaasi oo hadda wararka aan helayna ay sheegahayaan in tartankeeda la bilaabay oo cidda iyadana hogaanka u qaban doonta guddigaasi maaragtay waxa weeyaan tartankeeda lagu jiro. Ayadana waa xubin kale oo muhiima, maadaama cid kasta ay oo iyadu maaragtay hawl iyo arrin isoogu timaada ay u baahan tahay hoggaan rasmiya. Ayadana guddoonkaadaasina ayadana waa la sugahayaa. Waxaa la rajeynayaa marka lagu dhawaaqa in maadaama marka lagu dhawaaq kadib arrimahan la isku dooran doono oo doorasho ay kusoo bixi doonaan, oo guddiga dhexdiisu laftiisu uu isdooran doono oo guddoomiye uu dooran doono, guddoomiye ku-xigeen, guddiyo, arrimo noocaas oo sida dhismaha xukuumadeed oo kale ay u dhismi doonto. Taasi waa mid. Haddii marka lagu dhawaaqo, waxay dadka deegaanka uga dhignaan doontaa in ay marka hore la helo meel toos ah oo cid kasta oo dan iyo arrin iyo maaragtay dan ka gasho gobolada SSC kala xidhiidhi doonto, dowladda federaalka ee Soomaaliyana si toosa u hoos iman doonto, maadaama ay horay bishii February ay ismada dhaqanka ay ku dhawaaqeen inaysan marnaba ka mid ahayn maamulka mashruuca gooni-goosadku ka fashilmay Somaliland, si toosana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u hoostagi doonaan. Marka guddigaasi wuxuu noqon doonaa guddi ay dowlad federaal iyo cid kasta oo danaynaysa goboladaasiba ay toos ula xidhiiri doonaan, oo hawsha gobolkaasi cidda laga soo galo ee lagala soo xidhiiro ay noqon doonto. Taasina iyadana waa mid oo muhiimadda koobaad ee iyadana guddigaasi uu leeyahay, oo dadka deegaanku in ay helaan mas-uuliyiin iyo meel maaragtay maamulkeeda laga soo galo oo lagala soo xidhiidho ayaa iyadana maaragtay muhiimad gaara u leh. Xubnaha kasoo muuqan doona iyo marka la shaaciyo ayaan iyadana sida dadka deegaanku ay usoo dhaweeyeen arrintaas, maadaama baahi badan loo qabo, sidoo kale in waqtigan lasoo gaarsiiyeyba dhaliilo ay ka imanayso oo in horey arrintaasi loo dhaqaajiyo loona sameeyo ay ahaan lahayd. Sidoo kale mustaqbalka ayay guddigani ka shaqeyn doonaan, meesha ay mustaqbalka goboladaasi ay aadi doonaan iyo mustaqbalkooda siyaasadeed. Ma heer federaal ayaa si toos u maamuli doonta, dowlad goboleed maaragtay Khaatumo State ayaa loogu dhawaaqi doonaa? Dhismaha maamul rasmiya ayay maaragtay laga sugahayaa diyaar garowgeedii iyo diyaarinteedii, oo maaragtay hadda waa ku meel gaar ahaan ayaa guddigan loo dhisaya, laakiin waxaa lagu gaari doonaa oo maaragtay qorshuhu yahay sidii maamul rasmiya oo deegaanadaasi taladooda iyo mustaqbalkooda gacanta ku dhiga sidii loo gaari lahaa. Ayadana waa arrin weyn oo culus oo hortaalla. Arrimaha marka horyaalla waxaa ugu culus arrinta maaragtay waqtigan kala guurka iyo marxaladan deegaanku ku jira iyo dadku ay ku jiraan inay ka gudbiyaan marxalad maamul rasmi ay gaarsiiyaan. Arrinta maaragtay difaaca iyo dagaalkan sida iyadana loo wajihayo, qaabka maaragtay wax weeyaan loo wajihi doono, waa arrimo aada u culus oo maaragtay guddiga in ay maaragtay kasoo dhalaalaan oo ay kasoo baxaan laga sugahayo. Dhinaca dowladda federaalka marka aynu fiirino, qaabkay uga falcelin doontaa, maadaama ayna dowladda sida muuqata aragtida midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka dalka Soomaaliya aysan firfircooni badan ayna ka muuqanin, marka laga reebo dhawaaqyo hadallo marar maaragtay uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay oo baaq uun ku salaysnaa, laakiin aragtiyada dalka Soomaaliya isu keenaya, midnimadiisana isku soo ururinaya, waqti iyo dadaal iyo rabitaan badan kama muuqato Villa Soomaaliya iyo kooxda Damul Jadiid. Ayadana waxaa la sugahayaa siday usoo dhoweyn doonaan ama ay maaragta uga falcelin doonaan guddigaasi marka lagu dhawaaqa dowladda federaalka. Waa arrinta iyadana isha lagu hayn doono, qaabka ay usoo maaragtay ay usoo dhoweynhayso ama ay uga falcelinhayso, maadaama murmutiyeedkii hore ee ay ismada dhaqanku ay soo saareen ay dowladdu soo dhoweysay, sheegtayna waxay xaq u leeyihiin. Haddana lama ogo guddigaasi sida ay usoo dhoweyn doonto, maadaama dowladdii dalka Soomaaliya loo doortay ay tahay, lana rabo in guddigaasi ay toos dowladda ula shaqeeyaan oo ay dowladda la shaqaynteeda iyo xidhiirka ay yeelanayaan. Waa wax kaloo iyadana isha lagu hayo arrintaas. Marka iyadana waa la sugi doonaa sida looga falceliyo marka lagu dhawaaqo. Sida la filahayana isbuucan soo socda gudihiisa ayaa la filayaa, ilaa inta ka horeysa 25-ka ilaa iyo adi bishan dhammaadkeeda waxaa la rajeynayaa in guddigaasi lagu dhawaaqo, inkastoon waqti cayiman oo la shaacinaya aan la sheegin, laakiin guddiga aan idhaahdee ismada dhaqanka ee SSC waxa ay sheegeen in guddigaasi lagu dhawaaqi doono. Taasna iyadana waa la sugahayaa. Ugu dambeyntii, Muuse Biixi maxay uga dhigan tahay guddigan in lagu dhawaaqo? Muuse Biixi waxay uga dhigan tahay fashil siyaasadeed, fashil dhinac kasta oo diblomaasiyadda marka la fiiriyo si weyn usoo gaadhay, welibana marka la fiiriyo arrimaha doorashada ee maamulkaasi kusoo maaragtay la filayay in laga qabto. Inkastoo weji qabanhaya doorasho aysan ka muuqanin Muuse Biixi, haddana waxay fashil ku noqon doontaa Waqtigii la doortay, doorashadii hadda mudaxileedku uu ka dhammaaday, deegaanada uu ku doodayo inuu isagu ka arriminayo waa Laascaanood, waana meesha guddiga looga dhawaaqayo. Marka guud ahaan marka la fiiriyo gudaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi waxay ku noqon doontaa fashil siyaasadeed iyo welibana deegaano gacantiisa ku jirtay maamulka oo lagu wareejiyey markii mudaxileedku uu ka maaragtay waxa weeyaan uu la wareegahayay inaysan maanta ku jirin, fariin cad iyo fashil ayay ku noqon doontaa. Sidoo kale sheegashada ah inuu isagu Laascaanood ka arrimiyo ayay sidoo kale iyadana fashil ku noqon doontaa, maadaama ay dadkii deegaankaasi deganaa ay tashadeen, maamul iyo mas-uuliyiin iyo meel lagala soo xidhiirana ay ku dhawaaqayaan. Ayadana fashil weyn oo maaragtay dhinaca siyaasadda ayay noqonaysaa. Dhinaca militariga lama ogo sida maaragtay waxa weeyaan xaaladdu ay ku dambeyn doonto, maadaama dagaalo qadhaadh hadda 18-ka bishan oo kale ay ka dhaceen duleedka magaalada Laascaanood, dagaaladii ugu qadhaadhna ay ahaayeen. Marka la fiiriyo dagaalku inta uu socday iyo muddada uu socdayna, guulo la taaban kara aysan ka gaadhin maamulka Somaliland, balse deegaano iyo goobo iyo saldhigyo ciidan oo ay horey u haysteen ayaa lagala wareegay. Marka fariinta ay u diraysa Muuse Biixiyo kooxdiisana waxay tahay fashil weyn iyo deegaanadaasi oo ayadana maaragtay si toosa u arrinsaday taladooda iyo maaragtay mustaqbalkoodana iyagu ka tashanaya. Sheegashadii marka xuduudda Somaliland iyo Ingiriis ayaana siiyey ayaa iyaduna meesha ka baxaysa, oo waxay ku noqon doontaa fashil uusan fagaaraha kaga hadli karin marka la fiiriyo welibana mucaaradka kasoo horjeeday isaga. Doorasho haddii la qabtana tartanka la gali doono, waxyaabaha maaragtay waxa weeyaan ololihiisa isaga maaragtay looga meesha looga tuurahayo ayay qeyb ka noqon doontaa arrintaas. Marka dhinaca marka laga fiiriyo, isaga waxay ku noqon doontaa markasta dhabarjab. Caalamka iyo dadka Soomaaliyeed oo kalena waxaa u dirhaysa fariin ah in dadkaasi ay tashadeen, cid kasta oo maaragtay taladooda iyo mustaqbalkooda iyo rabitaankooda kula dagaalanta, sida haddaba aan marnaba maaragtay Muuse Biixi uusan taageero uga helin, inaan mar kale duulaanada kale iyo weerarada kale ee uu Muuse Biixi ku hanjabayo inuusan marna garab ugu helin, oo cidda gardaran ee duulaanka iyo dulmiga wada dadkana inay qasab iyo qori afkii iyo qori caaradii ay ku cabudhiso ama ay ku xukunto rabta Muuse Biixi ayuu noqon doontaa. Marka dhin kasta marka laga fiiriyo, asaga fashil weyn ayay ku tahay. Intaasa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkaasi ku saabsanaa arrinta guddiga 45-ta xubnood ee la filayo in lagu dhawaaqo. Wixii kasoo biira iyo hadba xaaladdu halka ay ku dambeyso waxaa si toosa ula socon.